Waxaan arkayay maantay intaanan live-ka soo gelin ka hor raggii dadkii oo ninkii odaga ahaayoo qamri faqiireedka cabay, dadkii oo heesaha u dhiibay, hal hal bay raaligelin usoo bixinayaan. Ugu horeyn yarkan, maxaa la yidhaahdaa, Mustafe Kanti ayaa kusoo qoray bartiisa Snapka qoraal dheer oo uu leeyahay waxaan raaligelinayaa iskaadi aqriyo qoraalku soo diray ama Snapkiisa laga soo qaaday. Kolley fanaaniintu inta badan dhanka Snapkay u badan yihiin. Angobo mawduuca uu soo qoray, yes, wuxuu soo dhigay bartiisa, wuxuu soo qoray: "Waxaan aad uga xumahay dad aan jeclahay in aan u gafay. Waan ogahay in aan khalad idinka galay kow, laakiin qaladkayga waan saxayaa, idinkuna ha ii qabanina, walaalkiin baan ahay." Sidaa waxaa yidhi. Waxaana kaloo ballan qaaday in uu soo duubi doono hees raaligelina. Raaligelinta la yaqaanaa waa taa sida caadigaa ninka Mustafe. Marka waxaan leeyahay ha la daayo dhalinyaradu, madaxana hala saarto dadka iyagoo deegaanadoodii iyo meelaha ay u arkayeen inay safe ku yihiin raaligelinta ka soo diraa, waa in la xushmeeyaa. Marka ninka odagaa waxaa weeye wuu hadlay, akhbaartiisuna waa taa. Marka Mustafa Kanti la yarkaas aan wadda aad uma aqaano, hase ahaatee waan arkay dhalinyaradii kaleetana qaar aan la xiriiray siyaabo kala duwanay iigu sheegeen heestan. Haddaan inkaga dhaco dhalinyarada sida loo mishimay ama looga dhaadhiciyey, wallaahi madaxiina ma gelayso. Fanaaniinta qayb ka mid ah aan waraysta, kuwo weliba cunsuriyiin ah oo xagjariin ah iyo kuwo normal ah oo lagu gaaday, waxay dhaheen heesta markii la samaynayey gabdhaha marka hore matoorka lasoo saar, qaybta dhiiqada gabdhaha qaaday. Raggu waxay ku hadleen erayo iska macquul ahoo saas aa u weyneyn. Marka waxay suubiyeen gabdhaha ayaa waxaa la yidhi marka hore heesta loo laga qabtay codka qaybta dhiiqaysiga. Markii qaybta dhiiqaysigeed gabdhihii laga duubay, aa qoladaana loo dhiibay heesta inta ay ku lahaayeen, aa layidhi ku tuurta xabadxabadiina adinka caadiga dhex gashada. Markii codkii la isku daray kadib aa layidhi heestii soo duubaynaa. Ay waxay isdhahayeen wax yar iska normal waay alaabtan amxaar xamar ka neceb iyo waxaa iga xiga amxaar iyo nin ma qaadi moogta gabdhaha iskale. Dhiiqada markii aan galno codkan ka qabta kadib ani walbaa waagu nagu baryaa la yidhi, war maxaa qaldan, waxaan miyaa heestu ahayd? Haa, moojidey waxay ahayd hore noo wadaa ka dhacday.